الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xalqadii 10aad, xalqooyinkii oo taxana ahaa silsiladda ku xisaabsaneed soomka iyo axkaamtiisa, khaasatan masaa-isha oo muhimka ah qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ay u baahnaan karto ama ay u baahan tahayba. Masaladan oo xalqadan 10aad waxaan uga hadlaynaa siyaamu alxaamili waalmurdic, habeeneyda uurka leh soomkeeda iyo midda wax nuujinayso soomkeeda. Alxaamil waalmurdic laba xaalad baan u qeybinaynaa. Xaaladda koowaad, anlaa yashuqa calayhima alsiyaam, in soomka aan dhibayna hadday soomaan. Gabadhan waa muslimad, waa uur baad leedahay, soonkii ma dhibaayo, ama waxbay nuujinaysaa, soonkii ma dhibaayo. Walaa yaxsulu calayhima walaa calaa waladayhima darar, dhibna ayaga maaragtay kama soo gaarayo hadday soomaan, waladkooda iyo awlaadoodana dhib kama soo gaarayo. Marka fayajibu calayhima xiinaidin an yasuuma, marka waxaa waajib ku ah maadaama dhibaato aan kasoo gaarayn hadday soomaan, waxaa waajib ku ah inay soomaan. Walaa yajuusu lahuma alfitr, uma banaano inay afuraan. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, an yatadarara, inay ku dhibaatoodaan hadday soomaan, oo habeeneeda oo uurka leh hadday soonto inay ku dhibaatoodo, ku rafaado, mashaqo iyo dhibaato ay kasoo gaarto, kasoo gaaro soonkii, midda wax nuujinaysana dhib inuu kasoo gaaro, ama waladkeeda dhib kasoo gaaro, oo wiilka ay nuujinayso ama ciyaalka ay nuujinayso dhibaato u yimaado, caanihii mathalan ka go-aan, ama wixii caloosha ku jiray oo janiinka ah wuxuu ahaadaba dhibaato marka hadhow ay u imaan karto hadday soomaan. Aw yusiibuhumaa mashaqa baaliga fayajuuz lahum an yuftira, marka waxaa u banaan inay afuraan maadaama dhibaatada ama naftooda dhibaatada ha u baqaan ama awlaadooda ha u baqaan, waxaa u banaan marka inay afuraan. Waxaa daliil ala qowl nabi sal ly slam, ina allaha caza wajala wadaca can ilmusaafiri shatra asalaati wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdic alsawm aw asiyaam. Allah subxaanahu watacaala wuu ka dejiyey qofka musaafirka ah salaada niskeeda, oo qofka markuu musaafir yahay salaadaha rubaaciga ah wuu gaabinaya. Wa can ilmusaafiri, qofka musaafirka ah, iyo waalxaamili, midda uurka leh, waalmurdic, midda wax nuujinayso, assoom, soomka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka fududeeyey, wuu ka dejiyey, aw isiyaam, ama soonka. Marka xadiiskaas daliil waa mar hadiiba oo xaamil ay tahay ama habeeney wax nuujinaysa ay tahay ama uur ay leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala soonka waa ka fududeeyey. Marka ma soomaysa maadaama soonka dhibaayo ama awlaadeedaba dhib u keenayo. Waxaa marka laga rabaa maadaama soonkii ka tegey oo addihii ka tegay waktigiisa, waxaa laga rabaa marka wa calayhimaa qadaa'u alayaam alatii aftaraa fiihima, maalmaha ay maaragtay afureen bay soo qaleynayaan, maalmaha afureen bay soo qaleynayaan. Wain kaana alfitru liajli alkhawfi cala aljaniin, marka afurka waan kala qeybinaynaa. Haddii afurka ay afurtay ay u baqday wixii caloosha ku jiray, fa atcamata maca alqadaa can kulli yawm miskiin, maalin kas miskiin bay quudinaysaa, wayna soo qaleynaysaa, maadaama nafteeda ay u baqin, ay u baqday, u cabsatay wixii caloosh ku jiro. Marka keyrkeeda ay u baqday, marka keyrkeeda ay u afurtay, iyada nafteeda uma afurin. Hadday nafteeda u afurto waxaa laga rabaa qadaa bes, laakiin hadday keyrkeeda u afurto wixii caloosh ku jiray, waxaa laga rabaa inay soo qallayso maalmaha ka tegey. Maalin walba miskiin bay quudinaysaa. Miskiinka ay quudinaysana waa kiilo wanus rus, yacni kiilo iyo bar. Marka la yidhaahdo saacna waa nisfu saac, waa suus barkiisa. Haddii la yidhahdo kiilo, haddii la yidhahdo waa kiilo iyo barba maalin ka siinaysaa. Kaana xasanan, waa wanaagsan tahay, taasaana wanaagsan ixtiyaatan wa khuruuja min khilaafi culamaa. Taasaa u wanaagsan iyadoo laga baxayo khuruuj khilaafka, iyadoo laga baxayo. Qaacida waxaa jirta alkhuruuj min alkhilaaf awlaa, wixii laisku khilaafsan inaad ka baxdo baa wanaagsan, oo waxaan laisku khilaafsanayn oo ijmaaca inaad maaragtay qaadato. Masalada kale ku xigto, siyaamu alxaa'idi wanufasaa.
Siyaamu alxaa'idi wanufasa masalada kale ku xigto. Alxaa'id habeeneyda caadada ku dhacday soonkeeda iyo midda damu nifaaska ku dhacay umashada ah, umasha dhiigga umasha, umasha dhiiggeeda iyo midda caadada ku dhacday. Alxaa'id wanufasa laa yajuuz lahum asiyaam, soom uma banaan ayaga, walaa yasixu minhuma bilijmaac, mana ka ansaxmay hadday soomaan. Gabadhna caadaday qabtaa, damulxayd bay qabtaa, soonka uma banaano, kama ansaxmay hadday soonto. Sidaas oo kale damu nifaas, markaasaa way umashay, dhiig baa maarata, dhiigga la yihahdo damu nifaas la yihahdo, kaas hadday qabtana soonkana kama ansaxmayo. Wawaajibun calayhima alqada, waxaa waajib ku ah inay soo qalayaan bixasbi alayaam alatii aftarata fiiha, maalmaha ay afurtay bay soo qalaynayaan, midda xaydka ku dhacay iyo midda nifaaska ku dhacay. Taasna waxaa daliil u ah qaalat Caaisha radi allahu canha: kaana yusiibuna dalika, arrinkaas wuuna asiibi jiray oo ah xaydka iyo nifaaska, bimacnaa xaydka iyo nifaaska wuuna asiibi jiray hadday dumar aan ahay. Fa nu'mar, waxaan la amri jiray biqadaa'i soomi, soomka inaan soo qalayno, walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qalayno lama amri jirin. Marka xadiiskaas waa xadiis waadix ah oo daliil u ah in gabadha caadada ku dhacda iyo gabadha habeeneyda ku dhacda nifaaska, damu nifaas, in soonka aan ka ansaxmaynin oon ijmaac uu yahay, qadana laga rabo, hadhow bay soo qalaynayaan, laakiin salaada ma soo qalaynayaan. Waxaan soo qalayna waa salaad, waxay soo qadaynayaan soomka, lianna soomka waa sanadkii hal mar weeyaan, sanadkii o dhan waa hal mar buu Ilaahay subxaanahu watacala ummadda ku farad yeelay, laakiin salaada waa joogto wey iyada. Hada billahi tawfiiq,